Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa walaalaha YouTube-kayga ku xidhan meel kastaad joogtaan. Alxamdulilah, annaga waan iska fiicanna, Ilaahay baa naga wanaagsan, maasha Allah. Adiguna waxaan rajaynayaa saas oo kale ina aad tahay. Alxamdulilah, alxamdulilah calaa kulli xaal, maasha Allah, tabaaraka Allah. Subscribe-keena kor buu usii socdaa, 50,000 baa inoo soo carfaya, waana gaari doonaa insha Allah maanta Ilaahay inoo qoro. Aad iyo aad baan inii salaamaya walaalahayow. Caawa maxaan inii wadaa? Ninkii afka qalooca markuu heesayo, ninkaasaan raba caawa inaan ka hadlo. Copyright-ku igu qabtayna inaan miiska inii soo saaro insha Allah. Sawiradii oo dhan aan kasoo qaaday amba aan ka diyaariyey, aniga wax kasta caddayn miiskan inii soo saaraa. Naag 10 sano sirteeda la qarinayay ayaan anigu banaanka keenay, saasuuna ii daba socdaa. Midda kale, dad baa waxaa igu dhahaan, "Xamdiye, ninkan muu ku daynayaa? Naagtiisi baa banaanka keentay." Naa xilligaa muu qabin baa lagaa yidhi. Naagtan markay lahayd malay hiiliyo daaroodnimo, hebelnimo, hartinimo marka ay lahayd, adeer, may ahayn wax ila lagu geystay iyada loo geystay, dhibaatayada loo geystee. Ee filim wuxuu ahaa malay guursado oo single motherka ma layga saaro. Filinku sidaasuu ahaa, wuuna la fahmay, wuuna ku guursaday. Muhiimadda waxay tahay naagta jugta culus iyo ninka afka qallooca leh, wallaahi baanan dayn oo bilaahi dayn oo tallaahi dayn. Afqalooc bal meel iga gala wakaase. Anigu qabiilka waan joojiyey caydiisii, calamadan gubana anaa calamada anaa lacag kasoo bixiyeyba, anaa toban toban kasoo bixiyey, ma fahanteen? Marka muhiimadda waxay tahay ninka afka qallooca leh, wallaahi labadeena caawa inoo bilaabmata. So copyright-ka ma qaban, 3 bilood, 3 bilood buu expire ka bacdi ku noqon doonaa, 3 bilood. Hadda ma fahmaysaa? Haddii dhaawacu ii geystay weli wuu igu dhisan yahay. Lacagta haan an half and half ay qaadanayaan, ma fahanteen? Lacagta kasoo dhacaysa YouTube-kayga half and half ay qaadanayaan, amba shirkadu dib hawla noqoto amba iyagu ha qaataan. Bishan lacagta YouTube-kayga kasoo dhici lahayd iyo bisha imika inta iisoo dhacday waxaan rabaa inaan ina tuso. Kaalaya, isoo raaca oo ila daawada oo indhihiina wax ku arka. 200 baa laysoo diray lacagta, 200 aana waan shaqaystay. Haye, kaalaya, isoo raaca, Ilaah bay nagu dhaariyey. Waa kan, isoo raaca, waa kan copyright-kii ku qabtay asagoo af Soomaaliyana, waa kan aan kuugu celiya isagoo haddana Ingiriisiya, waa kan haddana, waa kan. Aag lacagtii kasoo dhici lahayd bishan 700 iyo hirodho, intan baana iisoo degtay 200 iyo taan. Waad aragtaan, aniga wax kasta caddayna waa inii keenay. Aniga YouTube lacagtiisa gurigayga ma soo gasho oo wallahaya waxaa u dira Soomaaliya, waayo Soomaaliya guriga hooyaa weli iigu socday qabyadiisii. Dhayaldhayal ma aha adeer. Markii hore gurigu qabyo isagoo ah waad ogtiin inaan meesha usoo guuray. Markiiba waxaa iga dhibnaa marka sibidhkii, siligii, maxaa la dhahay, kirbistii, maxaa la dhahay, shan qol iyo suuligii iyo waxaan kur laba suuli iyo daaradii iyo adduun waad dareemi kartaan. Guriga waa la taagay basa, waa la iskaga tegay wax kaloo. Anigana waa anigii safarka soo galay ee wadankan soo galay, markii dambena waa anigii inta badan sharciyada sugayay. Marka muhiimadda waxay tahay 500 adaa lagaa weelay, efqaloocow, 500 ee maanta aad qaadatay ee YouTuberka layga kaa jaray cajaladaadii copyright-ka aday kaa weelan tahay. Marka muhiimadda waxay tahay anu qof xun ma ihi, wallahi qof ma xun ma ihi. Marka laygu kaca ayaa waxaan kuraan waxba la hadhinba aan kaa ugu tufaa, qofka buuri ku tufaa Soomaalaay. Hadda ma fahmaysaan? Waxa weeye ninkaasi naagtiisa ha layga soo garshaaro. Maanta habadii waa igu gooda, 500 habadan ku jira, 500 habada maanta YouTube-ka lacagta ka hooseysan xagga maan kaga kordhiya. Maanta iga soo dhacdan xilkaasaan ka dirsan jiray. Hadda weli habada maba qaadanin oo waxaan rabaaba inaan guriga hooyo ugu dhammaystiro. Waxa weeye inay yaroo maskiin ah oo maantaba cajir soo duubasay oo kusoo feedha jabtay oo waxaan ku yiri kusoo rafaaday baan ahaa, inuu kibir kibir iyo dheeldheel igaga cuna miyay taa? Soomaali oo dhan baa YouTube-ka ka shaqaysata, Soomaali oo dhan baa YouTube-ka amba 100 ka hel, amba 200 ka hel, amba 1000 ka hel. Afqalooca iisii daawariyaa YouTube-kayga. 3 bilood, 3 bilood buu dhaawacu igu oolayaa. Dhakhtarka ma yeelayo, waa inaad copyright ka qaada, haddii kale habeenay maalin xaggaas adiga joogta culus inii soo fadhiya, joogta calas, joogta calas, halkaasna laba dir baa inii soo fadhiya. Wallaahi wabillahi taala, ani marmar baa laygu kacaa, waad egtihiin. Ka qaad hadda copyright-ka waryaa, 500 ee xaggiina jirtana deg deg waa inaan kusoo. Wallahi nin raga oo xiniyalaha baa ka ooyay isagaba YouTube-kiisa copyright markuu ku dhacay. Copyright markuu kugu dhaco, YouTuberada unbaa og, lacagta waa lagaa jarayaa saaxiib, cunaha lagugu dhegayaa. Ninka YouTube-kan xaq iskale warqadan aan ku qorantay, warqada ka akhrista dimakaan inii soo dhigay, aan dhinacayga nimanka iniigu soo dhejiyey aad arkayseen, ka wada akhrista, joojista, screenshot ka qaata, akhrista. Hadda muhiimadda waxay tahay, Soomaali Maxamedey, aad iyo aad baa umahadsantahin. Wata warqadan ku siciniya daawo. Hadda eeg, hadda mar kale si fiican eeg, waa tan haddana. Hadda lacagta ii soo dhici lahayd ila socda, waa tan lacagta ii soo dhici lahayd bishan. Hadda eeg, waa tan 700 hadda maarta. Haddana eeg inta ii soo degtay haddana arta. Dee waxaasoo kale mayna ilahan ku shaqalad ahayn, mayna darro ahayn, mayna jaqajaannimo ahayn.
Haddana goodbye bayna leeyahay. Meel kastaad joogtaan, saxaabtayda walaalaha ah ee ku xidhan, qalbiga iyo laabta iyo niyaddaba waa inagu dhistaa. La-aantiin abaar waaye. Inta wan wanaagsan, inta xunxunna cayayaanka ku dar. Meel kastaad joogtaanba caddaynta waa inii keena, waad aragtaan. Da waxayna leeyahay sidaa iyo nabadgelyo. One love dhammaantiinba. Bye bye.